Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday, waxaan halkan ku baran doonaa insha Allah cashirka saddexaa, cashirka afraad ee buugga fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan soo qaadanay cashirkii saddexaad ee cutubka labaad. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirka afraad ee cutubka labaad oo ciwaankiisu yahay beertii xayawaanka. Marka insha Allah waxaan arki doonaa sawiro, sawiradaasaan fiirinhaynaa, kadibna waxaan u tegi doonaa dulucda amba nuxurka cashirkaan u tegi doonaa. Cashirka afraad, beertii daanyeerku ku noolaa. Beertii daanyeerku ku noolaa ayaa ciwaanka laynooga soo dhigay. Sawirada ayaan fiirinaynaa, kadibna sheekada ayaan dhegaysanaynaa. Sheekada qoran baan dhegeysan doonaa markaan sawirada fiirino kadib. Waxaan fiirin doonaa sawirkan horaan fiirin doonaa. Meeshan waxaa ka muuqda, arday, sawir waa webi hareerihiisa ay dhir ku taalo. Waa webiga Shabeelle ee dalkeena hooyo mara, Soomaaliya. Marka waa webigoo biyeysan, geeda camba ah hareerihiisa ku yaala. Inta badan webiga waxaa ku nool gudihiisa amba biyaha gudahooda waxaa ku nool xayawaanka la yidhahda yaxaaska. Yaxaasku waa halis badan yahay. Marka xilliyada ay biyuhu guraan amba ay yaraadaan, isagana dhibaata la soo deristo oo biyaha isaga uu dan ahaa. Waxaa jira markaa bah la yidhahda daanyeer oo isaguna ka mid a xayawaanka dalkeena ku nool ee isaguna midhaha ku nool ama midhaha quuta. Waayahay, waxaan fiirinhaynaa sawirkan. Waxaan meeshan ku aragnaa yaxaas sida amba uu fuushan yahay daanyeer. Marka waxay ka gudbayaan webi biyo ay ku jiraan. Daanyeerku keligii kama gudbi karo biyaha, marka waxaa sida yaxaas. Yaxaaskuna uma bixi karo biriga. Bad iyo biri amba bid iyo biri way soo kala horjeedaan. Marka yaxaaskuna kama gudbi karo dhirta, uma bixi kara meesha kaynta ee banaanka uma bixi karo. Marka waa iscaawinayaan. Sheekada cashirkan ka fahmi doonaa dulucda amba ujeeddada cashirka insha Allah. Cashirkana wuxuu ku bilaabanayaa: beri baa waxaa jiray daanyeer caqli badan. Waxa uu ku dul noolaa geedo cambe ah oo ku yaala webiga. Yaxaasku, daanyeerku wuxuu cunaa cambaha iyo mooska iyo midhaha iyo gobka iyo dheenta iyo midhayada iyo wuxuu cunaa qadhaabka kala duwan, midhayada midhaheeda, qadhaabka kala duwan amba midhaha kala duwan ee geedaha dalkeena ka baxa ayuu daanyeerku cunaa. Marka daanyeerku isagu waxba kama helo webiga gudihiisa marka laga yimaado inuu biyaha ka cabo xilligu haraado. Marka daanyeerku sidaasuu isagu u nool yahay, midhahu cunaa. Marka beri baa waxaa dhacday, daanyeerku wuxuu ku noolaa geeduhu heli jiray, midhuhu heli jiray. Marka abaar baa dhacday. Dabeetana muxuu sameeyey? Wuxuu ku noolaa geedo cambaaha oo ku yaalla webiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa geedihii hoostooda seexday yaxaas ku soo gaajooday gunta hoose ee webiga. Yaxaasku gunta hoose ee webiga ayuu u doontay. Gunta waxaa loola jeedaa biyaha salkooda hoose amba halka moolka ugu hooseysa ayuu u doontay wuxuu cuno. Dabeetna wuu ka soo waayey. Inkastoo ay yaxaasku, inkasta oo yaxaasku hilib cun yahay, haddana haddii uu wax kala waayo midhaha waa uu cunaa. Yaxaasku haddii uu hilibku cunaa oo badda dhexdeedu ka uwaarsadaayo wax ka cunaa, xayawaanada kale ee noolnool ee badda ku jiro isaguna cunaa. Haddii uu waayo xayawaankaas, isaga laftiisu midhaha geeduhu cunaayo u baahdaa. Waayahay, yaxaasku waxa uu arkay daanyeer saaran geed cambe ah. Yaxaaskii oo jiifa webigii ayaa wuxuu arkay geed cambe aha oo dushiisa daanyeer saaran. Yaxaaskii daanyeerkii ayuu salaamay, waxa uuna u sheegay inuu gaajaysan yahay. Yaxaaskii baa u sheegay, uuna jeclaan lahaa inuu hal cambe ah usoo tuuro. Daanyeerku geed buu saaran yahay cambe aha oo yaxaaska korkiisa ahaa. Dabeeto yaxaaskiibaa wuxuu fiiriyey, wuu salaamay, wuxuu jeclaaday daanyeerka geedka dushiisa ah saaranay inuu hal cambe ah usoo tuuro. Daanyeerkii ayaa dhowr xabo oo cambe ah usoo gooyey yaxaaskii. Marka wuu caawiyey, abaal buu u sameeyey, uu u galay isagoo gaajaysan. Yaxaaskii oo soo haraaday oo soo daalay oo gunta hoose ee webiga waxba ka soo waayey ayuu yaxaaskii arkay daanyeer. Daanyeerku cambuu haystay, dabeeto dhowr xabuu usoo tuuray oo cambe ah.
Yaxaaskii ayaa u mahadnaqay amba u mahad celiyey daanyeerkii. Wuxuu ku dhahay: "Waad mahadsan tahay, daanyeerow, maadaama ood isiisay cambe aad isiisay oo anigu aan webiga ku soo gaajooday, waad mahadsan tahay." Waxa uuna ku yidhi: "Waxa aad tahay saaxiib wanaagsan." Yaxaaskii baa sidaas ku yidhi daanyeerkii. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad tahay saaxiib wanaagsan." In muddo ah markii ay sidaa ku wada noolaayeen ayaa dhinacii webiga ay kaga noolaayeen abaare ka dhacday. Xilli barwaaqa ay ku jireen webi bay ku wada noolaayeen. Webiga geedaha dhaadheer ee dushiisa ee sawirkii hore aan ku soo aragnay waxaa ku noolaa geedaha dushooda daanyeerkaa ku noolaa. Webiga biyihiisana waxaa ku noolaa yaxaaska. Dabeeto biyihii waa isla gureen, midhihiina waa ay yaraadeen. Maxaa dhacay markaa? Abaar baa ku dhacday. Yaxaaskii waxa uu ku teliyey inuu daanyeerku dushiisa fuulo, inuu daanyeerku dushiisa fuulo. Yacni yaxaaskii baa wuxuu ku teliyey oo dhahay: "Daanyeerow, abaar ma dhicinoo? Haa, kaalay dushayda fuul, anigaa ku qaadi, biyahaan ku tallowsin ee biyahaan kaa gudbin, dabeetna sidaasaan wax ku raadsanaa." Sidaas ayuu biyaha sidaasna uu biyaha kaga gudbiyo ama uga gudbiyey dhinaca kale ee webiga. Yaxaaskii baa gudbiyey oo waayo daanyeerku keligii ma tallaabi kara biyaha. Daanyeerkuna uu dhirta dhaadheer ee cagaaran ee webiga dhinaciisa kale ku taalla midhaha uga soo guro. Marka wuu u fuulay sida sawirkeenna aan ku arkaynay ee horey aan ku soo aragnay, waa fuulay oo dushiisa ayuu fuulay. Wakaasoo aragtaanoo daanyeerkiibaa wuxuu saaran yahay webiga. Sidaasay ku tegeen oo ay ballantii u fuliyeen labadoduba. Waayahay, yaxaaskuna kori karin. Waa geedaha dhaadheer ee webiga jiinkiisa ama webiga dhinaciisa ku yaalla. Yaxaasku isagu ma kori karo, laakiin daanyeerkaa kori kara. Marka webiga waxaa ka gudbinaya yaxaaska, markii geedaha loo tagana daanyeerkaa soo guraya. Waa iskaashato aan kufaynin. Cashirkeennii hore aan kusoo aragnay, iskaashato ma kufto. In uu midhaha uga soo daadiyo, halkaasna waxaa ka dhashay iskaashi iyo wada noolaansho ayaa ka dhashay. Marka arday, cashirkeena waxaan ka fahmaynaa in iskaashiga iyo wada noolaanshuhu uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ahaa. Haddii adigu aad wax u baahan tahay, waxaana uu saaxiibkaa hayo, saaxiibkaa kaagaga ron yahay, saaxiibkaa kaasho. Haddii adigu aad u baahan tahay inaad maadada xisaabta ku xun tahay, aad ku fiican tahay maadada Soomaaliga aha, saaxiibkaa u yeero, iga caawidha, adiguna taa ka caawi. Mar walba waxaa cashirkeenna dulucdiisu ama ujeedadiisu ay tahay in la iscaawiyo amba la iskaashado. Marka inagoo sii wadna cashirkeenna, waxaan fiirinaynaa haddana waxqabadyada cashirka. Waxqabadyada cashirkaan u gudbaynaa. Waxaa la rabaa, arday, inaad ka soo shaqaysaan waxqabadyadan idinkoo cashirkii hore tixraacaya amba cashirkii hore ka ambaqaadaya wixii aynu ku soo qaadanay, kasmadii iyo fahankii aan ka soo helay cashirkii hore. Waxqabadka koowaad, waxa aad weero ka samaysaa ereyadan soo socda. Tusaale, midkani waa tusaale: webigu waa il ka mid ah ilaha biyaha ee dalkeenna. Tusaale ahaan, haddii aan ku idhaahdo, haddii aan kuu soo qoro webi, waa inaad weerh geliso oo tidhaahdo: "Webigu waa il ka mid a ilaha biyaha ee dalkeenna." Kaasi waa tusaale. Waayahay, kuwan aan kaa rabaa inaad ka shaqayso. Daanyeer, haye, daanyeer waxaa la rabaa inaad weerh geliso adiga oo cashirkeennii hore ee tix raacaya. Iyo xaas weerh geli isagana, webi isagana weer geli, insha Allah. Beer iyadana weer baa la gelinaya. Cambe sidee weer loo gelinayaa? Tusaalahanaa loo gelinayaa. Weer aan hadda soo dhaafnayoo webi baan aragnay oo ahaa webi nambarka saddexaad ahaa, waynu ka shaqaynay oo waxaan dhahnay webigu waa mid ka mida, webigu waa il ka mida ilaha dalkeenna. Marka sidaas ayaad u gelinaysaa kuwa dambena, insha Allah. Waxqabadka labaad isagana, waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan erayo ku habboon. Meelaha bannaan ereyada leh ee macquulka aha ayaad ku hogaaminaysaa adigoo cashirkii hore dib ugu noqonaya oo soo aqrinaya. Mar walba, arday, markaad ka shaqaynaysaan waxqabadka, waxaa la rabaa inaad buuggaaga ku noqoto ood aqrido si aad jawaabaha uga soo dhexesho. Waayahay, su-aasha koobaad waxay tahay: yaxaaskii xariiq amba jiitin u mahadnaqay. Yaxaasku muxuu u mahadnaqay? Meesha waxaa laga rabaa inaad geliso Ereyga ku habboon ee buuggeennii aan kusoo qaadanay, cashirkeennii afraad aan kusoo qaadanay. Waayahay, su-aasha labaad: daanyeerku webiga kama gudbi dhaash amba jiitin. Adigaa laga rabaa inaad ereyga ku habboon meeshaa geliso. Beerta daanyeerka waxaa ku dhacay jiitin xun. Ereyga meeshaa gelaya waxaa la rabaa inaad buuggii kasoo dhex saarto amba cashirkeennii hore aad kasoo dhex saarto. Su-aasha afraad: waxaa barwaaqo haye xariijin jiitin cagaar u laacaan jiinka kale. Adigaa laga rabaa inaad ereyga meeshan gelaya aad keento. Waxaa kuu soo haray su-aasha u dambayso oo ahaa: daanyeerka iyo yaxaasku waxa ay noqdeen haye mase waxay noqdeen. Mid baan ka shaqaynaynaa si aad kuwa kale adiguna aad tusaalaha u raacdo, kadibna aad sidaas uga wada shaqayso. Haye, waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadkan, hal mid baan ka shaqaynaynaa si aan uga helo tusaale, kadibna ay kuwa kale ee furo ugu noqoto. Waxaan ka shaqaynaa su-aasha koowaad oo ahaa: yaxaaskii jiitin amba xariiq u mahadnaqay. Waxaan dhahaynaa markaas yaxaaskii ayaa daanyeerkii, daanyeerkii, yaxaaskii ayaa daanyeerkii, saasaan leenahay, u mahadnaqay. Su-aasha labaad, haye, waxaan umar inaad fahanteen su-aasha labaad: daanyeerku webiga kama dhaash. Marka inta kale insha Allah waxaa la rabaa inaad sidaas uga soo wada shaqaysaan. Waxaadna ogaataan arday, mar walba oo magac la qorayo, amba xayawaan ha lahaado, amba qof ha lahaado, amba goob ha lahaatee, in xarafka u horeeya magaca la weyneynayo, xarafka ugu koreeya in la weyneynayo. Waayo, waxaan u gudbaynaa waxqabadka saddexaad baan u gudbaynaa insha Allah, kadibna inaan ka shaqeynaa isku daynaa. Waxqabadka afraad baan ujeedaa, cafwan, waxaan u gudbaynaa waxqabadka afraad. Waxqabadka afraad ayaan u gudbaynaa. Waxqabadka afraad waxa aad waxqabadka afraad, haye arday, insha Allah waxaan usii gudbaynaa waxqabadka saddexaad oo isagana aan rabno in aad ka soo shaqaysaan oo isku daydaan idinkoo kaashanaya kasmada aad ka hesheen cashirkii hore. Waxqabadkan waa shan su-aalood. Shanta su-aalood waxay ku bilaabanayaan oo lagugu amray: waxa aad erey kasta ku hor qortaa kan lidka ku ah. Ereyadan meesha ku qoran waxaad keentaa lidkooda amba ereyga kasoo horjeedaa lagaa rabaa. Kow, barwaaqo. Labo, colaad. Saddex, galab. Afar, guure. Shan, waayeel. Intaasaa lagaa rabaa inaad keento lidkooda. Haye, waa yahay. Waxaan u soconaynaa waxqabadka saddexaad isagana oo la rabo inaad keentaan ereyadan meesha ku qoran lidkooda. Waxaad erey kasta ku hor qortaan kan lidka ku ah ama kasoo horjeeda. Barwaaqo maxaa lid ku ah amba kasoo horjeeda? Colaad maxaa lid ku ah amba kasoo horjeeda? Galab maxaa lid ku aha amba kasoo horjeeda? Guure maxaa kasoo horjeeda amba lid ku ahaa? Waayeel maxaa lid ku ah isagana? Waxaan ka shaqaynaynaa midka koowaad aan ka shaqayno insha Allah arday. Marka waxaan leenahay barwaaqo maxaa kasoo horjeeda? Barwaaqo waxaa kasoo horjeeda nabad. Maya, barwaaqo waxaa kasoo horjeedaan ujeedaa. Haddaan ku celiyo, barwaaqo waxaa kasoo horjeeda abaar. Barwaaqo waxaa kasoo horjeeda abaar. Abaar baa kasoo horjeeda. Barwaaqo waxaa kasoo horjeeda abaar. Marka colaad maxaa kasoo horjeeda? Adiga la inaad keento. Galab maxaa kasoo horjeeda? Guure maxaa kasoo horjeeda? Waayeel maxaa kasoo horjeeda? Waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid waxqabadka soo socda insha Allah, adigoo kaashanaya kasmada iyo aqoonta aad ka heshay cashirkii kan ka horeeyey. Waayahay, intaas haddii aynu kaga gudubno waxqabadkaas, hal mar waxaynu fiirinaynaa waxqabadkan kale isagana ku xiga. Waxaa lagu amray warqabadkan: ka dhig ereyadan kelida ah wadar.
Ereyadan kelida ah wadar ka dhig. Raad waxaa laga rabaa inaad ka dhigto wadar amba jamac inaad ka dhigto. Labo, waxaa lagu dhahay jeeb, wadar ka dhig. Saddex, duul, wadar ka dhig. Afar, dubbe, wadar isagana ka dhig. Shan, waddo, isagana wadar ka dhig. Waayahay, raad waad garanaysaan, jeeb waa kan wax la gashado, waa taqaanaan, wadar baa laga dhigi. Duul, duul waxa weeye isagana waxaad ka dhigaysaa jamac, wadar baad ka dhigaysaa. Dubbe isagana buriska amba kan wax lagu garaaco, wadar ka dhig. Waddo jamac ka dhig. Hal mid baan ka shaqaynaynaa isagana, aan ka shaqayno duul, aan ka shaqayno duul. Maxaan leenahay? Waxaan ku daraynaa a iyo la bes aan ku daraynaa. Maxaan leenahay marka? Waxay noo noqotay duulal bay noo noqotay, duulal. Marka waxaa la rabaa sidaa in isagana aad kuwa kalena sidaa uga shaqaysaan baan rajeynaya, oo jamac uga dhigtaan ama wadar aad uga dhigtaan, sidaasinaad iyagana wadar uga dhigtaan. Waayahay, halkaas dii aynu halkaas waxaynu ku soo gebagabaynay cashirkii afraad ee cutubka labaad, maadada af Soomaaliga ee fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan darsiga aha ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Mahadsanidin arday, waxaan rajaynaya insha Allah inaad waxqabadyada ka soo shaqayn doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo.